Lamid ah mar hub baa laygu qabtay, marna telefoonka watay inta weliba telefoon yar baan watay, marka laga qaadaa laygu dhowr dhaway. Marka waxyaala aad u fara badan baan qabsaday, laakiin
Amniga xaafadda Islii oo waayihii ugu dambeeyey ama sanadyadii ugu dambeeyey aada u wanaagsanaa oy dad badanna ku dhiirigelis. Amniga xaafadda Islii oo waayihii ugu dambeeyey ama sanadyadii ugu dambeeyey aada u wanaagsanaa oy dad badanna ku dhiirigelisay inay ganacsiyadooda ka furtaan, ayaa waxaad moodaa baryihii ugu dambeeyey inay soo kordheen burcad aada u hubaysan oo dadka dhac u geysanaysa, ayagoo goobaha ganacsiga iyo dadka inta badan ka dukaamaysta suuqyada waaweyn ee xaafadda dhac weyn u geysanaya. Xaafaddan Islii oo ay sanadyadii ugu dambeysay amnigeedu aada u fiicnaa, hay-adaha amnigana ay si weyn uga howlgalayeen, ayaad mooddaa hadda inay xaaladeedu soo adkaanayso, ayadoo waddanku uu galayo waqti doorasho, sidoo kaleete lagu jiro bil Rabadlaan oo barakaysan oo dadku cibaadaysanayaan, ayagoo taajidka iyo taraawiixduba dadku ay waddooyinka u socdaan. Ayaa haddana waxaad moodaa dadku inay caqabado aad u adag la kulmayaan oo kaga imanaya xoogagan burcadka ee kusoo urursanaya xaafadda Islii. Xoogagan burcadka oo inta badan dadka ajanibta ee xaafadda u dhalan, sidaas aan Soomaalida ka baxsan, ayaa waayihii ugu dambeeyeyba ka geysanayay dembiye waaweyn xaafadda. Barnaamijkeena 10-ka daqiiqa soo socda waxaynu ku falanqaynaynaa dhacdooyinka xaafadda Islii kusoo badanaya maalmihii ugu dambeysay iyo bilihii ugu dambeeyeyba ee dadka dhagahooda ku cusub, ayadoo Soomaalidu sidii la wada ogsoonaaba ay ka jiri jireen xaafadani dhalinyaro yaryar oo Soomaalida oo loo yaqaano Subabawo. Hase yeeshee dhallinyaradaasi sanadyadii ugu dambeeyey laga nastay, ayagoo dadka dhagahooda ay kasii baxayeen maqalkooda xoogaga hubaysan. Hase yeeshee hadda ayaa xaafaddu mar kale dhageeda waxaa ku dhacaya dhac aad u weyne loo geysanaya ganacsatada iyo dadka kale ee muruqmaalka. Barnaamijkan ayayna arrintaasi ku eegaynaa daqiiqadaha soo socda. Waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Bidhaan oo aad ula socday xaaladihii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey ka dhacay xaafadda Islii. Bidhaan, soo dhowow. Marka hore, sida aan wada ogsoonahay, xaafadan Islii sanadyadii ugu dambeeyey ammaankeedu aad buu u fiicnaa. Ilaa waqtiyadii hore xaafadda Islii waxaa lagu aqoon jiray xoogag loo yaqaano Subabaw oo dhalasho ahaan Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda ayaa nimankaasi gebi ahaanba xididada u siibtay. Hadda maalmahan dambe waxaa soo kordhaya dhac loo geysanayo dadka ganacsatada ee khaasatan Soomaalida ah, oo xaafadan Islii ay xoogag aad u hubaysan oo la sheegay inay ajaanib yihiin oo Soomaali ahaan aan u dhalan, haba ahaadaan qowmiyadaha kale ee dalka dega. Ee xaaladaasi ka warran, Bidhan, maxaa u dambeeyey dhacdooyinkan cusub ee dadka dhawada ku cusub, ayadoo bil Rabadlaan lagu jiro, sidoo kale dalku uu u xoobsiibtay dhanka doorashooyinka, ayadoo siyaasaddiina ay iska jirto? Ka waran arrintan soo kordhay, maxaan kala soconnaa, maxaa ugu dambeeyey?
Marka hore horta waxaan digniin u direynaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii. Maalmihii u dambeeyey iyo sanadihii u dambeeyey ammaanka aad buu mataqaanaa u wanaagsanaa, inkastoo maalmo dhoweyd ay soo baxeen koox yar oo burcade oo ragga madowga loo yaqaano ay dadka telefoonada ka dhaceen iyagoo wata bigibigi ama wax loo yaqaano mootada. Laakiin hadda arrintii way ka duwan tahay, oo hadda raggan cusub ee hadda soo baxay ee isku xiran waa rag Soomaaliyeed oo super powerkii hore oo kale la mide yaa soo baxay, waxayna ka soo baxeen 6-ka iyo 9-ka, iyagoo halkaasi dhac ka geysta, tooriye wato oo dadka dhaca. Dhacan waxay bilaabaan 1 saac iyo bar ilaa iyo 3 saac iyo bar, intaasay mataqaanaa iyo wadaan. Laamaha amniga ayaa hadda soo gudbiyey magacoodan, waxaa loo bixiyey ay la baxeen OTF iyo la baxeen, waana Soomaali, mindiyay wataan, dadkay dhacaan. Ramadaan ba hadda mataqaana lagu jiraa, dadka taraawiixda aadaya habeenkii iyo mataqaana dhacaasi u geystaan, telefoona ka dhacayaan. Marka dowladda way aragtay, magacooday soo ogaatay, dabagal baa lagu sameeyey. Raggaas iyaga ah iyo weliba dadka yaqaano iyo dadka ay ka dhasheen yaa hadda digniin loo diriya oo laleeyahay: dhalinyaradan Soomaaliyeed ee halkaasi kasoo baxday, haddaad qabsan weydaan, waddadii ay kuwii hore ay mareen oo la yaqaano yay marayaan oo cad weeye. Marka waayo magacoodaa lasoo ogaaday, meeshay ku noolyihin baa lasoo ogaaday, wixii oo dhan intii ay teleefon ay qaateen iyo dadka ka qaateen kulli mataqaana waa la ogyahay, waa wax risgaraysan weeye. Marka digniintaasi waxay ku socotaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool 6-ka ilaa 9-ka inay ka taxadaraan dhalinyaradaasi inta sharciga lagu horkeenayo. Waxaan hadda ku jirnaa xilli doorasho. California maalin waxaan ogeyn in mataqaanaa xisbiyada lagu kala saarayay ka dhacday shaqaaqo oo tuugo intay soo galeen xaafadda ay mataqana qallaasi ay ka geysteen, oo nina lagu dilay, dadna lagu dhaawacay, teleefono badan lagu qaatay, gabdho lagu faraxumey. Waxaasoo dhan mataqaana waa wax la ogyahay wey. Marka xilli doorasho iyada oo lagu jiro, haddana Ramadaan ay tahay, waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan gudaha Kenya, ka hadlayna gaar ahaan Islii, inay ka taxadiraan xiliyadan oo xilliga ay baxayaan, ay soconayaan, ay mataqaana ogaadaan. Markii ay la kulmaan kooxdan burcadda ee falalkan geysanaysana.
In markiiba ay u gudbiyaan laamaha amniga si mataqana wax looga qabto. Laamaha amnigana way ka warqabaan oo mataqana way sheegeen inay ka warqabaan, ayna tilaabo ka qaadi doonaan, laakiin ay dhaheen waxaan la sugaynaa dadkii dhalay. Waayo markii qofkan mataqana la doonaya in la xiro ama tilaabo adag laga qaado, waa in loo sheega ciddii dhashay iyo meeshuu kasoo jeeda, oo la yirahdo war qofkan idinka kasoo jeedaa qabsada. Haddaad qabsan weydaan, dee hadhow haddii uu dhinto ama mataqana xarig dheer lagu xukumo, qofkaasi mas-uuliyaddiisa waxaa dayacay qofkii dhalay ama ciddii uu kasoo jeeday.
Bidhaan, aad iyo aad baad umahadsantay. Sidaan wada ogsooneyn, xaafadda Islii waayihii hore, sanadyadii hore, waxay ahaan jiray xaafad loo yaqaano xaafadda halaq mareenka ama halaq galeenka aan dhahno, oo ahaan jirtay xataa dadku ayna u suurtageli karin baa layidhi inay masaajiyada aadaan. Hase yeeshee sanadyadii ugu dambeeyey dadku dhagahooda waxay loobeen waxbaa la dhacay, waxbaa la dilay, nabadii bay la qabsadeen. Waad arto xaafadda habeenkii waxay weeraan, habeen barhkii bay dadku iska shaqaystaan, dukaamadu iska furan yihiin. Hadda dadku see uga falceliyeen inay hadda mar kale ay bilaabato hawshii dhacitaankii iyo dilalkii? Dadku say u arkaan amase hawshaasi say dadku u saameyn kartaa? Ma laga yaabaa dadku maadaamay nabad dhowr sano ay ku naaloodeen, ayna la qabsadeen nabadda, hay-adaha amniga iyo ganacsataduna ay aada u wada shaqayn jireen, ama say ku dhacday xoogan inay mar kale dib usoo noqdaan? Maxaa u fududeeya la dhihi karaa?
Waxaan ognahay xaafadan marka hore mataqaanaa waxaa MP ka ahaa rag mataqaanaa aanan u dhalan Soomaali, kuwaasi oo aan dan ka gelinin Soomaalida, oo iyaga say doona mataqaana ka yeeli jiray. Taasi oo noqotay marka xaafadda inay noqoto xalaq mareyn, haddii ay cabasho ay gudbeen aan laga aqbalaynin, Mungiki, Superpower, waxyaalo fara badan. Xilligii Yuusuf Xasan lasoo doortay wixii ka dambeeyey, wuxuu galay qaabkii oo la xaajoon lahaa ama oo la falgeli lahaa kooxdan burcadda ah ee mataqaana xaafadda marka ay xawliga mataqana usoo gashay. Kow, waxaa lala fariistay waalidiintoodii oo la yidhi war caruurtiina qabsada, haddii ay qabsan weydaan mataqaanaa waa dhibaata dhacayso. Way qabsan waayeen. Kadib dib baa loo fariistay laamaha amniga. Waxaa la yidhi qof kasta oo ka mid a iyaga oo la qabto lacag 2 milyan eh ha laga qaado. Tii way dhacday oo lacagtii 2 milyan waa laga qaaday. Soomaali lacagtii way bixiyeen, Superpower way sii xoogeysteen. Kadib waxay noqotay marka in la yidhaahdo si amniga xaafadda loo ilaaliyo, maadaama iyaga ay dil ay geysanayaan, in raggan mataqana in waddo cad la mariyo. Taasina way dhacday oo waa kii xaafadda ammaan ay noqotay. Waayo waxaa yeelayo waxaa wada shaqayn yeeshay Islii Community Business iyo mataqana Islii kuwa amniga u xilsaaran iyo xildhibaankii way isku lifaaqmeen. Marka taas waxay keentay marka in shacabkii iyo xildhibaankii iyo laamaha amniga ee wada shaqayn ay sameeyeen ee xaafadda amnigeeda lagu sameeyo. Hadda raggan iyaga ah ee dhibaatadan sameynayo, wax hadda soo gudbinayo oo hadda inoo sheegayo waa laamaha amniga oo mataqana usoo gudbinaya xildhibaanka iyo wixii lamida ay leeyihiin war dhibaatadaas baa xaafadda kusoo fool leh, la socdo. Waa la ogyahay. Hadda mataqaanaa already askarti waa la bilaabay in mataqaana la geeyo dad dharcad baa la bilaabay in xaafadii mataqana ay ka howlgalaan. Marka laakiin waxaa weeye mar kasta oo askar badan xaafadda la keenana, iyagana waxay dhibaato ku yihiin shacabka. Markaysan dhibaatadaas shacabka usoo gaarin, waa in shacabka caruurtan yararka ee dhibaatada sameynayo inay gacanta ka qabtaan wey, ee dhahaan mataqana idinkaa dhibaatada geysanayo ee ka daaya. Marka hadda waan ognahay Yuusuf Xasan inta xaafadda uu joogay waxyaaba fara badan oo mataqana wanaag ah yuu ka qabtay, wadooyinka dhan mataqana yuu dhisay, xaafadda kala dambeynteedii mataqana yuu soo celiyey. Saasoo ay tahay weli fari kama qodno, waayo Soomaalida matalaad sax ah iyo hadda mataqana ku leedahay golaha baarlamanka, gaar ahaan Islii marka aan ka hadlayno ama Kamukunji.
Xoogagan aad ku sheegtay OTF ama loogu yeedhay OTF, sida ay sameeyeen hay-adaha amniga ama hay-adaha amnigu ay soo xaqiijiyeen in magacooda ay iskugu yeedhaan ama iyagu ay ku wada shaqeeyaan, ay howlahooda ku fushadaan u gaarka OTF. Hadda bulshadu maxay kala socotaa arrintaasi? Weli bulshadu inaynu ku baraarugin ma las dhihi karaa?
Bulshada qeybo ka mida ma ogo, qeybo badanna mataqana way ogyihiin oo dhibaatada ku dhacday, laakiin inta aan dhibaato aan ku dhicin ma ogay, way la yaaban yihiin. Laakiin waa digniin aan u direyna wey hadda mataqana inay ogaadaan kooxda inay jiraan, inay iska ilaaliyaan, hadday arkaan ay report gareeyaan, mataqana ay u geeyaan dowladda.
Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kaasi wuxuu ah Bidhaan oo inala socodsiinayey xoogagan baryahan dambe kusoo badanaya xaafadda Islii ee dhaca ka geysanayay xaafadda Islii, ayadoo bil Rabadaano barakeysan lagu jiro, dadkuna ay cibaado u baahan yihiin ayay ahayd arrintaasi inaan dadka ku baraarujino, maadaama dadka intooda badan ayna la soconin howlaha xaafadda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.